Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo uu marti igu yahay hobalka fanaanka caanka ee codka tolmoon Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. In maanta farxaddaadaan ku bilaabayo dareenkaaga kow.
Bismillaah. Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Farxad weyni ah inaan idinku imaado maanta madashani stuudiyaha. Isma aan lahayn waad sali doontaan. Way isa dhacday caawa.
Isma lahayn de Universal TV iyo Xogmaal Studios iyo British iyo asxaabta Deeq Darajaan ag fariisan doonaa, laakiin adiguba sidaad noogu hamuun qabtay baanu anaguna kuugu hamuun qabnay.
Way sali doontaa, way isa dhacday.
Hadda waxaan leenahay seelle hawraarsan Hilaac.
Aad iyo aad.
Dabcan waanu naqaanaa dee, waa markuu roobku saxan saxan roobo, markii gugac bay dadka qaar gugacu yeero, onkodkay ka horeysaayo, wakaas gugac iyo onkod ay ka horeysaa.
Onkadkay ka horeysaa. Aad iyo aad.
Bal maxaa lagugu bixiyey si yaroo kooban?
Oo gugac iyo onkad meel isku mid ahayn.
Waa gugac iyo onkod waa isku mid, waa koonfurta iyo waqooyigu.
Haye. Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlayaa Hilaac, maxaa lagugu bixiyey?
Horta magacani Hilaac naanaystan waxaa bixiyey Alla hadaayay Injineer Siciid Xuseen Cige oo ahaa macalinkaygii fankan igu soo ababiyey oo jaranjartan aad hadda arkaysaan aan saaranahay isoo saaray ee ii tilmaamay halka la mariyo, halka laga baxo iyo halka laga galo.
Si wanaagsan, maasha Allah. Sax. Si wanaagsan.
Oo i baray in laxan lagu luuqeeyo, in micnaha suugaanta qiimaheedana i baray ayaa ii bixiyey magacan Hilaac.
Ya salaam, waa salaamaynaa. Sax. Sax.
Kolley waan iska dadaal badnaa markay xagga fanka noqoto.
Sax.
Dee dhalinyar badan baan ugu imi jirnay macalinka. Markaan u nimaad waxbuu noo dhiibi jiray. Anoo dee sidaan kula soo noqon jiray marka wixii oo dhammaystiran.
Wixii oo dhammaystiran. Ya salaam.
Markaa sidaas igu bixiyey Hilaac.
Hilaac.
Aad iyo aad.
Su-aashani way qallafsan tahay, laakiin maadaamaad bulshada Soomaaliyeed hor fadhidid, way rabaan dad fara badan oo aniga iga mid ah maankoodii ka guuxaysa.
Haye.
Xidigaha Geeska miyaa u darsatay mise waad ka darsatay?
May walaa waan xiisay. Waan soo wada shaqeynay.
Waad u darsatay. Sax.
Tacab baa galay fankeega.
Sax.
Inay sii wada joogaan oo jeclaan lahaa. Haddana addoon aan mar ka soo tegey.
Ha.
Waxaa in laysku soo noqon Ilaahay baa og. Laakiinse inay sidii u sii wada joogaan way wanaagsanaan lahayd.
Way wanaagsanaan lahayd. Maalintii la yiri adiga iyo Yurubgeyin wada idinka saaray, markii lagu yiri Xidigaha Geeska waa lagaa saaray, halkeed joogtay? War kasta siduu kugu soo gaaray?
Jabuuti baan joogay.
Haye.
Suudaan baan socday.
Sax.
Amarka Ilaahay markii la isoo gaarsiiyey inay hawshaasi dhacday, laba go'aanba horta waan ayay hor yaalay.
Si wanaagsan.
Mar waxaan damcay inaan tan tigidhka goosan Hargeysa ugu tagay iyaga.
Inaad tigir goosatid oo safarkaaga baajisid.
Aan iyaga u tago. Haa.
Haye.
Marna waxaan go'aansaday inaan ka sii dhaqaaqo oon dib ugu noqon. Waqtiga ay kooxda iga saareen muddo 2 sano aan ka soo maqnaa oo Nairobi iyo geeskan Afrika iska warwareegayay.
Oo si toos ugumaad tirsanaynba? Waa ka tirsanayd laakiin haa.
May waan ka tirsanaa, laakiinse safar baan ku maqnaa. Deetana markaasaa la iga daba keenay oo la yidhi haa, haa.
Fariintii warkii dhiilada lahaa baa lagaa saaray.
Laakiinse go'aankan qaatay waxaa horaan sii socday oo aan ku noqdo.
Marka labadii go'aan waxaad igu tiri, mar waxaad ka fikirtay inaad ku noqotid oo Hargeysa ugu tagtid oo tirahayd ood weydiisay sababta laaga saaray.
Inaan ku noqdo. Haa, dee see waxu jiraan. Haa. Marka go'aankii waxaan qaatay ahaa inaan hore u sii socdo oo aan dib ugu noqon.
Haddiiba lagaa saaray aad uga sii baxday.
Haa, maadaama muddana ka soo maqnaa.
Adiga Yurub weyne markii laidinka saaray ma wada hadasheen oo ma ka tashateen?
Aan may.
Lamada hadal Yurub.
Cid maan raadin, Ilaah baan ka xaaraan.
Mada la hadal.
Aad cidna cidna.
Laakiin waad maqashown adiga Yurub baa laidinka saaray.
Dee xogta miidiyaha ku jirtay.
Mar waxaa jirtay fanaanka hadda ka baxay fanka BK uu ka baxay uu ku soo noqday.
BK. Way jirtay. 16
Markaa waxaa la yidhi sababta uga baxay loolan adiga iyo isaga idinka dhexeeya.
May, may.
Arrintaa ka war.
Ninkaasi si hoosaanu saaxiib u ahayn.
Wax warka la sheegay
Ilaa hadda haa waxaa soo jira.
ma jirin miyaa loolan adiga iyo ka dhexeeyay BK si gaar ahaaneed?
Ma jirin, ma jirin. Sawirka ay dadku qaateen baa ahaa Muqdisho iyo Hargeysa, macnaha Somaliland soo ah.
Haye. Oo way siyaasadeeyeen.
Maadaama isagna uu mabdi'iisa xaggan yahay, aniguna aan xagga ahaa, unbuu xidhan labadana is haya. Dadka unbaa dii qiimeeyey.
Oo waxaad leedahay oo wax ku soco.
Laakiinse anigiyo isagu dee dad isku dhowaan ahayn oo heshiis oo isxaal wareysto oo waxaa jirta mar xataa anigu isagu media ma isticmaali jiray, anoo Facebook ka maagay oo xaaladooda markaasi isagu sameeyaan ka hadlayay.
Sax.
Maalinta aan Facebook qoraalkaa dhigay habeennimadii la soo hadlay.
Haye.
Markaasuu yidhi waryaa nimcaan see waxu jiraan.
Haye.
Dee see waxu jiraan ma adigii baa wax qaasay.
Adigii wax qasabe.
Haa.
Marka waxbuu qasay, adiguna fariin baad u dirtay oo Facebook ahaa.
Marka haa aniguna fariimo diray markaasuu yidhi niyahow haa wixii siyaasadda ka sokow.
Haye.
Iniga fankeenii baa dee xididkiisi meel ku wada jiraay.
Sax.
Wuxuu yidhi nimcaan waanu kala roonaano.
Sax.
Dee aadna uu nooga roonaa markastoo xaalad dhacdo, isagana soo raadin jiro, hub ka dhigo odhan jiray haddana.
Ha. Alla, waa nin wanaagsan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Markaasi waa waxay dadku mala awaaleen ee ma jirin, maadaama isna uu fikirkiisa uu ahaa dhanka Somaliland oo Somaliland ahaan uu ku koobay xaaladiisi iyo dee fanaannimadiisi iyo si kastuu ahaadaba, adigana lagugu tirinayay nin Soomaali weyn xaggeeda ah, ayay dadku waxay ka dhigeen marka labada qof ee wax idinka dhexeeya male.
Dadkan haa, aad iyo aad. Mhm. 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 Haa, aad iyo aad. In anagu is hayno. Meel.
Intii aad ka soo maqnayd ma jirta heeso uu kuu laxamay?
Haa, way jiraan.
Heeso.
Haa, heesii laxmi way jiraan.
Ah. Sax.
Kuwa aan ka hayay oon hadda dib u dhigin way jiraan markuu fanka ka baxay.
Oh, uu soo laxameeyey.
Agta laxmiyey.
Ayaan dhigto ka cabanayo, waan dadkan ugu wargelinaynaa, waxaan u digaynaa dadka bulshada, dadka wararka been abuurka ah ka faafiya.
Haa. Mhm.
Dad baa laxamo uu hadda ka hor saaray ayay soo geliyeen, markaasay ka dhigeen inuu maanta laxanka saaray.
Waa arkay. Me waa la isoo weydiiyey aniga laftirkayga.
Sax.
Dee arrintaas waxba kama jiraan baa waan u sheegay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Weli macnaha xidigihii baynu ku dhex jirnaa. Markii kuugu horreysay eed xidigaha ka mid noqoto
Mm.
ee haddana ka mid noqotay calansidayaasha xidigaha,
Mhm.
dareen noocee ayaad ahayd ku jiri jiray?
Horta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii lagu dhisay kooxda.
Kow.
Malaha tiro afar qof ayaa iga soo horreysay oo Mursal Muuse dee hogaamiyahayga ahaa, curadkii kooxda ah.
Mhm. Curadkii kooxda.
Axmed Uli Furune, Khadra Asma, Xamda iyo BK.
Sax.
Dee intaas unbaa iga soo horreysay.
Dhiyow, adaaba isoo xasuusiyey maanta waraysigan kula yeelan doono, sina ha u kulaada sina ha u qaboobaadee, inkastoo ka leexanayno marka qaarkood mawduuceenii guud, in curadkii baa tiri fanka ee gaar ahaan Xidigaha Geeska, laakiin dee waa sidii sawtii la yiri curadka xogeenkii baa aqalkii la wareegay oo curadkii meesha uu ka baxay oo muddu ka maqnaa.
Aha. Mhm. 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 Haa, Xidigaha Geeska. Mhm.
Haddaad taariikhda dib u raacno, Mursal Xidigaha Geeska muddu ka maqnaa, ma wax xaggaaga ka yimid buu haddana hadalka ku caday Nimcaan, mise waa wax ka yimid maamulka Xidigaha Geeska?
Horta niyo kulley waxa keliya aan hadda aan kuu sheegi karaa, waxaan xasuustaa in hadba ka madax kor u qaada laisugu tegi jiray ayaan korkaaga taabanaya.
Ah. Kolba haye, iga taabo.
Mursal Muuse dee waa ninka ay inta badan nalagu bartay suugaantiisa.
Nacam.
Saddex ninba horta waan ammaanayaayo, Mursal iyo Xasan Daar Ismaaciil Weersame iyo Axmed Uli Furune.
Sax. Si wanaagsan, Ciiltire.
Haa, nimanka waxay ahaayeen macnaha waqtigaasi hoggaankayga ahaa.
Sax.
Bulshada inteeda badanna ay taqaano.
Mhm.
Waqtigaan Xidigaha Gees ka mid ahaa anigu kooxdan ugu yaraa.
Sax.
Awood faneedoo sidaa u weyna ma aan lahayn.
Maadan lahayn. Sax.
Mursal ahaan marka loo eegana nin la yaqaanay buu ahaa oon aniguna aan ku dayanayba.
Nin markaas la yaqaano fanaan leh.
Waa mar aan laxan ka qaato, maruu yidhahdo halkan wuxuu toosi, maruu minaha waa ragga jaranjartan soo saaray weeyaan.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalidu waa iska wayna ku garaad laba lahniyo waxay maqlaan.
Sax. Sax.
Marka arrintaasi waxba haa.
Waxba kama jiraan. Macnaha ma waxaad leedahay anigu mas'uul kama ahayn inuu Mursal laga saaro kooxda Xidigaha Geeska oo aad jagadii uu curadka
Mhm. Waxa weeyaa horta niyo caawa dagaal baad ku jirtaa, yaa ku soo diray?
ina nin curad waa ugu talagaleen. Nin waxaan u malaynaya shacabka ay soo dirayo.
Waxaa mhm.
Shacabku waxay dhaheen xanuunkan ku saabsan arrimaha Xidigaha Geeska iyo Nimcaan sanado badan buu nahayaa, sanado fara badan buu nahayaaye, British Showba noo weydii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inaan mogtahay anigu waxaan ahay wakiilka bulshada, adiguna waxaa tahay fanaanka bulshada. Labadaa darajaan kala haysanaa.
Waan gartay.
Anigu wakiilkii baan ahay, adiguna maxaa tahay?
Waan gartay. Mhm.
Fanaankii bulshada. Marka bulshada aniga soo dirsatay, bulshadaada ay soo dirsatay.
Mhm.
Marka in hadalka haddaan si kale kugu dhigo, dadku waxay isla dhex mari jireen Mursal wuxuu ahaa curadka fanaaniinta Xidigaha Geeska, laa shaki, laakiin marka Nimcaan uu soo baxay ya jagadii Nimcaan baa ka dhacay oo booskii curadka qaatay.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm. May, way u maleeyeen.
Weliba waxaa la yidhi dee Soomaali waxay tidhahdaa beenaan nin dhintay nin dheer buu markhaati ka dhigay.
Haye.
Maxaa ugu wacnaa in Xidigaha Geeska laga saaro Mursal?
Mhm. Niman horta way u maleeyeen kowdhe had maamulka inay is hayaan waa gooni, way jirtay.
Sax. Haye, waa gooni. Haye.
Laakiinse aniga iyo ina Muuse niyow isku jid maanu ahayn.
Dartaa. Sax.
Aad buu iga baawar weynaa, iga magac weynaa, fanka iga soo horreeyey, macnaha hogaamiye kooxeed buu ahaa waqtigaas.
Si wanaagsan.
Marxaladdaas waxa kama bedeli karin anigu. Laakiinse dadka unbaa u maleeyay inay xaaladdan isa.
Waynu ka leexanaynaa, waan ku dheeraanay, waan salaamaynaa Mursal Muuse iyo marwadiisa qaaliga ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Aad. Mhm. Aad iyo aad.
Oo iyo caruurtooda hawraarsan baan leenahay.
Mhm.
Waa taariikhda naga gashay ee si kale kama wadno.
Aad iyo aad.
Taariikhduna waa fiican tahay in la bayaani ha.
Horta de nin nin laga sheekeeyo uu yahay Mursal waxa weeyaan aniga laftirkooda markaan Hargeysa tegayay 2013-kii horta igu horreysay Hargeysan tago.
Si wanaagsan. Sax. 2013-kiiba.
Ayay igu horreysay Hargeysan dhaayaha saaro.
Sax.
Dee markii ay miidiyaha soo galeen suugaantii waqtigaasi hay raadsan oo Mursal Muuse qaadayo, Xasan Daahir ku lelayo, Axmed Weli gacanta saaray, dadkii markaa la soo kacay baan ahaa
Ha. Sax. Sheekadaba.
cajiradda Mursal dadkii ku baraarugay ayaan ahaa.
Sax.
Marka horta waa nin waxa weeyaan mudan in fankiisa iyo suugaantiisa iyo la xuso oo laga sheekeeyo.
Ya salaam. In la soo hadal qaado, la xuso. Si wanaagsan. Mhm.
Waa nin aanu idhaha waa curadkii Xidigaha Geeska.
Xilkaan anu kama qaadan utaana ku dar.
Xilka ilaa hadda, ilaa hadda. Marka aad baan u salaamaya walaalkay aad.
Waan salaamaynaa. Waxaa jira fanaaniintu markay koox ka wada tirsan yihiin, heesaha markaasi ay isleeyihiin waa hees dadku ay ka wada heli doonaan.
Mhm.
Dabcan waad dareemaysaa dhadhankeedii iyo laxankeedii.
Aad iyo aad.
Dee xidigana aad wada tihiin inayn moogtahay stars markii la wada xidigo, abwaaniin badanna aad haysateen oo Jaylaan uu ku jiro, Laab Saalax uu ku jiro, to aan dadaan tiriyo aan daalayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markii hees cajiiba laydin soo bandhigo, heesaha ma inta laydi tuso miraha laydii sheegaa la dhihi jiray yaa qaadanaya, mise abwaanku si gooni ayuu qofka u siin jiray?
Mhm. Mhm.
Taa laftigeeda nooga waran.
Waqtiyada qaar way jirtay abwaanku inuu qofka si gooni u siiyo.
U siiyo mar way dhacdaa.
Mar badanaa saas way jirtay.
Sax.
Laakiinse berigii dambe waxaan samaysanay qorshe ah inaan afartii hooseeda la soo xulaba aan afar fanaan u kala xuli jirnay, oo waxaanu ku bilownay Yurub Geenyo iyo BK heesaha inaan soo xulno.
Sax.
Arrintaasina way jirtay.
Oo marka heesaha la soo xulo waxaa marka koowaadba lagu macsuumi jiray hadduu rag yahayna in la siiyo BK, hadday gabarh tahayna in la siiyo.
Ha, jadwal baan samaysanay. Ha, labadoodaan ku bilownay. May hees talantaaliya igu leeyihiin baan ku bilownay.
Haa.
Markay labadaas qaateen, markii dambe talantaaligaasaan sii wadnay anigii Axmed ku xigay, Hodan iyo anigaa ku xigay, Cabdixan iyo Hodan baa ku xigay.
Sax. Waan xusuustaa heestii, haa. Waxaan u jeeday Cero iyo waan u jeeday Bakaal iyo waxaan u jeeday Xamda Queen heestas
Ha, talanta, ha, Hodan iyo Xamda. Ha, marka badanaa saasna way jirtay inaan u xulno.
haa. Waxaa jirtay heesta la yidhaahdo, horta intaanan heesta falaqiinteeda gelin, heesta la yidhaahdo Jacaylkii Qaboobiye, saaxiib, ilaa iyo hal maye, intaanan murtideeda gelin waxaan rabaa hal qalcad iga qaad.
Mhm. Jacaylkii qabiyoobay. Horta waa hees aad loo jecel yahay, Jacaylkii Qabiyoobay, Jaylaani baa iskale.
Si wanaagsan.
Heestaasi dhowr barnaamij oo horena, Ha, Cabdirasaaq Xaamid Jaylaani, dhowr barnaamij oo horena waan ku sheegay say igu soo gashay iyo qaabkaan ku helay iyo sifadaan u qaaday iyo noocaas.
Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani. Sax. Haye. Sax. Sax.
Heestaasi qorshahaygu wuxuu ahaa 2014 inaan soo saarno, laakiinse 2015 baa ayaan hawla soo gelinay.
Si fiican.
Waana heesta ugu dhageysiga daawashada badneyd markii heesahayga 15kii soo baxay.
La eego. Si fiican, nacam.
Markaasoo media si fiican soo galnay. Marka heestaasi dee waa heesaan jeclahay nafteyda.
Qalcad iga qaad, su'aal baan ka qabaa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay.
Waad kulahayd qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda. Heestaasi maraan kula sheekaystay waxay ahayd inuu BK qaado.
Aad iyo aad. Heestaas, haa, heestaas BK inuu qaada ahayd.
BK inuu qaaday ahayd. Adiguna waxay ahayd inaad qaaddo
Waxaa jirtay badanaa markaanu madasha aan wax ku sameynno isugu imano, waxaan aad u xafidi jiray laxamada, sidoo kale erayada waan ururin jiray.
Sax. Aha. Sax. Si fiican.
Deetana Maxamed si gaar aan isugu dhaweyn soo hor ku sheegay, waa kamanaysta BK.
BK, sax. Sax, si wanaagsan.
Deetana mar alle markuu kamankaa soo qaato, dee waanu ku soo xoomi jirnay, laxankaabuu saaray ama waxuuna xafidinaa.
Sax.
Deetana amarka Ilaahay galab baan la kulmay soo guriga Axmed Weli Furunle fadhiya oo dhowr heesood gacanta ku haya, heestaas Jacaylkii Qabiyoobay, heesta Wallow Aanu Baran Boggaan Samirku yidhi, Nolosha Cusub, hees la yidhaha Kaaba oo isagu qaado, hees ay qaado Nimca Degan oo Jaylaani baa iskala maleeyaa.
Sax. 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 Nolosha cusub soo dhaweey. Sax. Mhm. Sax.
Aduu ilaa shan heesood buu gacanta ku hayay.
Buu markaa gacanta ku hayay. Haye.
Haa, oo laxankoogana hayay.
Sax.
Marka anugu madasha markaan imid heesihii buu ooda ka qaaday laxankoogii.
Dhac. Heesba hees.
Haa, marka waxaa noqotay inuu kala fadhataysano aniga aanan taga.
Sax. Marka way ku jirtaa Jacaylkii Qabiyoobay.
Marka Jacaylkii Qabiyoobay baa ku jirtaa.
Sax.
Deetana wuxuu yidhi labadana hadda aanu hayaa.
aan haynaa Waa nolosha cusub soo dhawe iyo jacaylkii qabiyoobay.
Nolosha cusub iyo jacaylkii Marka isagu wuxuu la jeclaa nolosha cusub la jeclaaday BK.
Sidiisaba.
Sidiisaba.
Qaado yidhi nolosha cusub soo dhawe.
Haa.
Haye.
Deetana markii dambe uu jacaylkii qabiyo ka daba keenay ayaan anigu jacaylkii qabiyo ku dhigay markaasuna tegay.
Saasuu kugu daayay.
Aad iyo
Macnuhu wuxuu ahaa jacaylkii qabiyoobay inaad inuu isagu qaado, aduguna aad qaadid nolosha cusub soo dhawe.
Isagu qaado. Aniguna Aad iyo aad iyo
Yaa salaam. Heesta Dabar inuu si gooniya kuu taabataa, ma waxaad ka wadaa waa heesihii ugu horreeyey ee aad ku caanbaxday oo iyo weliba qaabka iyo jilidda iyo sida cajiibka inkastoon jeclay inaad Addis Ababa ku duubtay?
Addis Ababa.
Haa.
2014 baan ku duubay.
Mise
Laakiinse 13-kii bay ahayd heestaasi
mise si kaley heestaasi ku taabatay? Hal mar intaadan ii gelin faaladeeda, codsigii kale, hal qalcad oo jacaylkii oo ah Dabar.
Dabar. Wallo aynu tuuqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsaday waa
kalinimo dareeme. Ya salaam.
Waa hees family.
Haye.
Ya. Waxaan xasuustaa hadda dhowr barnaamij, dee barnaamijka horna uu kugu sheegay heestaasi.
Si fiican.
Waxay ka mid ahayd afartii heesood ugu horreeyey masraxa la soo koro mid ka mid ah bay ahayd.
Sax.
Barnaamijkaasi heesaan ka qayb galay waxaa ka mid ah heesa la yidhaha Xalaawatu Loos, hees la yidhaha Ikraan, Labac Labac iyo Dabar.
Si fiican.
Afartaa barnaamij baan kusoo fuulay waraysigii ugu horreeyey ee Nimco Samriga qaalisay.
Sax.
Waana dee markii bulshadu ay
Ay ku arkeenba Nimcaan Hilaac qofku uu yahay.
Haa.
Sax.
Markaa fankaygana way la kowsatay. Arrin faamilina way ahayd oo xagga abwaanka ka socotay.
Oo waxay ku saabsanayd adigu gudbiyihii baad ahayd.
Haa, Haa, markaa
Laakiin wax kastoo mirahaasi abwaankii sameeyey, yaa sameeyey?
Haa, xagga Xasan Dhuxul baa sameeyey.
Xasan Dhuxulaab Saalax.
Aad iyo aad.
Waa saaxiibkay, aad baan u salaamaya isagana. Waa ka reeb. Si wanaagsan, waxaynu tegaynaa heesta la yidhaahdo
Dee waad fogaanaysaa caawa. Waad fogaan.
Ka raystay bukaanadii.
Haye.
Inkastoo waraysiga kale ay dadku daawan doonaan, haddana waraysigan waraysiga wuxuu kaga duwan yahay. Kan waxaan ka dhigay open mic, wax la yidhahdo dood furan wey. Weli waan ugu talagalay, waan kugu gaaday anigu waan ogahay.
Aad iyo
Haddaan kuusii sheegi lahaa waxaan ka cabsaday inaa wax iisii diyaarsan. Sawiradan waxa la sawirada ugu qurux badan waa sawirada adigoon filayn in lagaa qaadee. Waraysigan wuxuu noqon doonaa midaadan filayn oo si fiican u dhici doona.
Waa gartay.
15 weji oo kala duwan baa loo fasirtay. Waxaana kulmay adigoo Maraykankii yimid, nolol cusub soo galay, waxyaabo fara badan intaad abwaan Soomaali, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, hadallo fara badan iyo dakharo fara badan lagaa soo daba tuuray, ayaad ugu dambeyntii hal mar sii daysay Ka Raystay Bukaanadii. Baraarugayo.
Baraaruga ilbaxay. Dee barnaamijka horena waan kugu sheegay heestani Jigjigaan kusoo saari lahaa.
Sax.
Maxamed Galeer baa iskale horta waan aad u salaamayo. Isbedelka igu yimid aniga wax kale ma ahayn.
Sax.
Waa imaatinka familigayga u yimid.
Ha.
Xaaskayga iyo dee
Maasha Allah, Allah isku kun barakeeyo, Allah isku hidaayo adiga iyo awlaadaada iyo marwadaada.
Haa, marka aamiin, aamiin.
Sax.
Marka haddee isbedel ka weyn oo ka qaalisan oo Jiro.
Ma jiro. Waxa kale laga sheegaya ee siyaasadaysanee ee ka raystay bukaanadii mar loo fasiraya meeshaad asal ahaan kasoo jeeday iyo sida guud iyo fikirkaaga, waxba kama jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee kolley dad waxaa jira fikir ahaan aan isku haynay. Waan kala fikir duwannahay.
Ha, fikirku waa gooni taas.
Fikirku waa gooni.
Haye.
Deetana halkaa kale ula kaceen.
Sax.
Dee waxay yidhahdeen ninkii odayga ahaa markuu carro Maraykan ka degay oo kaa soo afuufay.
Ee markii hore waxoogaa wax yar buu dib isku dhigayay.
Marba waxaan ka cabsaday in Maxamed Galeer intay raadiyaan meelaha lagu qabto.
Ee la yidhaahdo
La yidhaahdo waxaa
adaa ka mas-uula.
Marka heestani waa xaaladii aan barnaamijka horena kaga hadlay iyo family noloshiisaas.
Si wanaagsan. Ay, qalcadda waxaan jeclahay haddaan bini aadan helay bashaasho iyo furfuran.
Ma qalcadda dambe?
Qalcaddaasna waan jeclahay. Dhowr Dhowr qalcadood igu jirta.
Mise ta hore?
Tan saddex baan ka rabaa, saddex qalcadood.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo.
Haye.
Waxbaa isakay ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay.
Haye. hawadii adkay.
Dee intaa ku dhaafi maayo.
May, waxaan rabaa burqade webiyaal xirnaa.
Webiyaal xirnaa.
Haye.
Jacayl xuni waa bale.
Haye.
Burqadeen webiyaal xirnaa. Jacayl xuni waa bale.
Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Haystay bukaanadii
Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
haystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay.
Baraarugayo ilbaxay. Baraarugayo ilbaxay.
Inta qalcadda u dambaysa ama tudaca meydka u dambaysa haddaan anigaa kaa dalbaday intaas.
Marka British Show.
Hee.
Dee caawa sibu dhagax tuurkaagu badan yahay.
Iska dulqaado.
Barnaamijkuna waa live.
Waa life waan ugu talagalay.
Waad ugu tala gashay.
Kamana kici kartid.
Dee may, waan ka galgalanayaa.
Waxaan maqli jiray markii lagu helo waa lagu helay. Haye, haddaan bilaa aadan helay bashaash.
Haddaan bini aadan helay bashaashoohii furfuran. Haddaan bini aadan helay bashaashoohii furfuran.
Ya salaam.
Cid kale iguma baran karo. Beertii naxariis naxariis naxariistan galay.
Naxariis naxariistan galay. Waxaan ku sigtay heestaas markaan dhowr jeer dhegaystay intaan qol yar isku soo xiro in weriye British loo bedelo alfanaan British. Heestaas sida ii taabaysa.
Waan ku mudaharaadi lahayd.
In mudaarada u qaaday lahaydeen. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Loogada Caashiqa ama Loogada Qalbiga.
Loogada Qalbiga. Loogada Qalbiga saaran iyo liidku adiga wey.
Ya.
Wallahi waa heesaha waxay ka mid tahay heesaan jeclahay.
Sax.
Waa 2016-kii.
Sax.
Dabayaaqadii 2016-kii. Heestaasi waxay isku mawjad ahaayeen hees la yidhaahdo Idaan oo la kulantay.
Ha.
Kolka nacabku kaa soo dhex gala nadal jacaylkii leh.
Nacam.
Nabaduna cirkaas kaa tagtay noqota reer waalan.
Sax.
Naanaysku raacdiyo ka filan nabarku soo gaadha.
Sax.
Oon maalmaha soo fasaxayba tanna ku jirtay.
Si fiican.
Loogada Qalbiga saarnay liidku adiga wey. Waa hees iska wajiya badan bay ahayd. Maxaa ku xasuusiyey?
Nin waxay xasuusiyey in heestaasi markaad qaadaysid muuqaal cajiibana waad u samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In Soomaalida waxay ku maamaadaan nin walba wuxuu dhinxiya dhabankiisa ka muuqata.
Waan gartay.
Dee heestaa dareenkaad ku qaaday, inkastoo Ilaahay hibo kuu siiyey cod macaan, cod halaasiya, cajiib ah ahayd, haddana heestu dareen ahaan way ka duwan tahay.
Inkastoon is leeyahay ka saar liiska magaceeda.
Waa kaas.
Lafta dhabarka haysiyo jiidhkiyo gebi laxaadkayga adigaa ku lohmo si weyn igu laaban laaban.
Celisiyo kayga. Waa kaas, halka tudacaasi kuma sii jiro.
Lagamana ladnaan karo kolkuu kaaga lumo ruuxu. Lugooyada dadkaaga iyo mulaaq shayga libin aasa.
Si wanaagsan.
Iyo laba wanaag raba wixii aayar kala geeya.
Dee waa kaas.
Dee waqtiyada qaar nolosha bini'aadanka ama labada qof is jecel xaalad family baa soo dhex gali karta, ma la socota?
Sax. Hubaal.
Oo kale lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxu lugooyada dadkaaga iyo mulaaq shayga libin aasa.
Ya salaam.
Marka qof aanaad ka filayn baa meel gaaban kaaga soo baxayo, ma la socotaa, oo islahayn kana ku carqaladeynaya. Markaa marxaladda aan ka sameynay heestaas ayaa waxay ahayd dad lamaano wada nool oo isjecel kalgacayl.
Kalgacal iyo nolol intay wadaageen.
Dee xaaladdaasi iska soo dhex gashay xaalad family.
Carab iyo ilkaa iskugu dhow, iyaguna waa isqoonsadaane.
Aad iyo aad.
Xogaa saluug yimid.
Aslana heesaha badan aan qaadan waa iska waxa weeyaan qisooyin caadiya oo dhacay.
Sax.
De aniguna actor uma ka ahaa qalbiyadaasaan daweynayay.
Unbaad daweynaysay ee shuqulga malay.
Aad iyo aad.
Nimcaanow, hadda waan ka warhayaa inaad laxanka saarto oo heesaha qaar babaad laxanka adigu saartay.
Aad iyo aad.
Xagga miro samaynta ama
Nin yahow.
alifaadda jacburis ba Allah ka dhigay.
Dee mini beri baan afar yar tirin jiray kowdha.
Sax.
Ma markaan fanka ku cusbaa teetana markaan caanka noqdo iga baahday bahasha.
Waagaas. Nin waxay ka baxday.
Magaca qaatay.
Like magacaa qaatay.
Suugaan culculus oo kalena markaan helay. Dee intii afartaydii aan isku toosin jiray waa iska Allah ku ururiyo.
Way ka tagtay. Nin qofku markuu caan noqdo, Nimcanow, wuxuu ka soo baxaa nolol yar oo gaar ah oo private la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqdaa wax afqalaad lagu yidhahdaa public figure, shakhsi dadku ay ku hirtaan, ay daawadaan. Xataa xaflad markaad tagtid oo kale, dee inta qof ee kunka qof ee ka soo qayb gala, qof kasta wuxuu ku taminayaa inuu adiga iska kaa sawiro.
Aad.
Sideed culayskaas iyo caanimada ugu dulqaadataa, walaalow?
Horta dee niyahow maahmaah waxay odhan jirtay nin durbaan tuntay ilaaq dalbay.
Ilaaq dalbay. Haye.
Dee haddii aad dulqaadkeeda aad yeelan weydo bulshadan ku jecel maxaad ka dhex qabanaysaa haddii luuqaaga horse ka noqo?
Sax. Haa.
Kolley markaanu masraxyada tagno ama meelaha aanu Fankayga kusoo bandhigayna showyada markaanu tagno.
Sax.
Waqtiyada qaar culeys badan baana soo nala aanu wajahnaa.
Sax.
Laakiinse dulqaadkeedaanu yeelanayo waxa weeyaan maanta qof ku jecel oo tigid kuu soo goostay oo adiga kuu soo labistay oo ku sharfay oo hoolka hadda kuu soo buuxiyey, ayaroo cadun kama tegi kartid.
Ya salaam. Ku ixtiraamay.
Marka waanu ixtiraamnaa, waanu ku dhex jirnaa inta badan.
Si wanaagsan. Su-aashaa su-aal bay keentee. Waxaa la yidhaha dadku markay caan noqdaan kab iyo isla weyni baa gashaa.
Qab.
Oo had tusaalahaan oo kale dee nin caana oo tusaalahaan oo kale markuu caan noqdo muraayadday dalaacdaan, taleefanada ma qabtaan, bulshadooda kuma soo dhex noqdaan. Laakiin anoon iga ammaanahayn oo aan islahayn saaxiibkaa uu kula fadhiyayo ammaan kala duldhac. Niyow kubad baad ciyaartaa, dadkaad iska dhex fadhiisataa, shaah baad la cabtaa, waad la sheekaysataa. Maxaa ugu wacan dadka caanka adduunka waxaa la yaqaana in la waardiyeeyo oo aan loo soo dhowaan oo inaad magac baad leedahay?
De horta dunida kale yeelkeeda inaga ka Soomaali ahaan.
Sax.
Horta niyahow Soomaalidu way qab weyntaa waqtiyada qaar la iska yidhaahdo socota.
Si Sax.
Magacana waqtiyada qaar waa iska marna waa ba'a, marna waa iska baraaraha.
Sax.
Anu ka Nimcaan ahaan horta bahasha kubadda leena aad u jeclahay.
Sax.
Oon ciyaaraa. Dhalinyarta inta igu badan in maanta saaxiibka la ahayn kubad baan ku bartay.
Isku baratay.
Haa, fan isku Waqtiyada qaar waxaa dhacdaa inaan fanaaniinta aan is aragno markaan show leeyahay ama markaan heeso duubayo oon dhesaarin muddo dhowr bilooda.
Fankumayda isku baran. Sax.
Inaan telefoon ka maqlo mooyaane.
Sidoodaba. Sax. Laakiin dadkaad kubadda la ciyaarta.
Laakiin shacabkayga kale aan iskaga dhex jiro. British horta dee maxaan iskala weynaa? Horta wixii xun iskala weynaanayo wixii adiga karaamada aad dilaya Waa iska ilaalin kartaa.
Dilaya waa ha bahdilka. Sax. Laakiin bulshada.
Laakiinse bulshada arrin quman maaha inaad iskala weynaato, laakiinse waxaana lagu canaantaa oo ilaa haddana lagu canaantaa. Weliba dadka Facebookyada iyo media nagala socdaa inaanu jawaabin.
Sax.
Dee intaasoo kun oo qof oo noogu jirta social mediahayga way adag tahay waqtiyada qaar inaad wada jawaabto.
Sax. Sax. Wa si wanaagsan.
Weliba noogu darnaato markaan wax soo posti karayno commentiyadoo dhan dee reply ma geli kartid, si guud u salaanto mooyaane.
Sax. Nacam, taas horta hubaala.
Canaanta u badan marka halkaas naga heshaa.
Oo qof kasta ku leeyahay waan kuu soo waxaad igu soo jawaab weyday. Marka waxaad leedahay dee waa adigu hal qofaa tahay, hal fariin baad soo dirtay, laakiin 10,000 oo kalo midaa soo dirtay, 10,000 anuu hal qof baan ahay, tobankaba uma jawaabi karo, laakiin qalbigaan idinka jawaabay.
Security iyo howlaha aad sheegaysa fanaaniinta caalamkaana dee nimankaasi waa niman magacooga maal sameeyey.
Ha, dee inaa yar Sax.
Waxa weeyaan xaalado badan waa iska jiraan oo ay security ay u samaystaan.
Sax.
Oo dee fanaaniinta caalamka qaarkood xitaa waa la afduubtaa haddii staff yeelan waayaan.
Dee malaayiin baa la Sax.
Malaayiin lacag laga qaadaa.
Inay niman bahashu ay agtaa la weeye.
Haa.
Sax.
Marka taasna way keeni kartaa in qofku
Marka fanka Soomaaliyeed magac uu leeyahay, maal ma leh. Saasaan u fahmay.
Niyahow maal saa u buuran ma laha. Aad iyo aad.
Intaad safraysay ee aad dunida daafaheeda ku safraysay, weli ma heshay fanaan fanaaniintii hore ah oo aad ku taami jirtay inaad maalin la shaahayso, shaahna la cabto, aad la sheekaysato? Yaa ka mid ahaa raggaad la kulantay? Iyo dumar.
Maxamed Xasan Xuseen
La Foole. Ayayayay.
La Foole waxa weeyaan,
Deganaanta hadalkii oo waxa dareenkii nafta dabaca geliyeen.
Allah daayo weeyaan, Fanaan aan aad u taageero oon ku dayro oon dee Soomaali dhan og tahay.
Kaaga doortee khayrka. Sax.
Markaan fanka soo galayna aan heesihiisaasaabaan kusoo tababartay.
Sax.
Isagiyo Allah naxariisto Tubac iyo Dhuule.
Allah yarxamo, labadaas waa dhinteen. Qabriga Allah waasiyo.
Marka haa, Allah naxariistee. Marka laga imaado Maxamed Xasan Xuseen Heesaha kale aan qaado Tubac iyo Dhuule ugu badaneen badanaa aan bulshada aan la wadaago, Allah naxariistee.
La Foole. Sax.
Maxamed waxaan kula kulmay Muqdisho 2015-kii.
Kow. Haye.
Laakiinse fursad saa u buuran oo weyn iskuma Nairobi baan ka imid, habeenkii aroos baan sugu imanay, subaxnimadii waan noqday, laakiinse Sweden baan hadda isku helin daawatay mooyaane.
Ma inaad helin. Ya salaam, sax.
Uu soo dhaweeyey.
Sax.
Aad buuna iga geejiyey heese uu isagu leeyahay baan la qaaday, xataa xaqiiqatan sharafna way ahayd inaan la folo kaaga heeso.
Ya salaam, ya salaam. In markaad heesaha lamaanaha ama lamaanaha waxaan ka wadaa talantaaliga aad qaadaysid, ma fanaanka abwaankaa laga dalbadaa mise abwaanka isagoo waduu kuu keenaa? Sidee ku dhacdaa?
Niyahow, inta badan anagaa dalbanaa inta waqtiyada qaar.
Ha. Sax.
Mar dafnaan kula abwaan kula soo jeclaan waa dhici kartaa, laakiinse anugu heesaan qaaday badan anaa dalbaday.
Marka waa tusaalahaan oo kale hees baa la soo qaaday Yurub Geenyo, Xamda Queen.
Yuro Idil Barkhad.
Hodan Cabdiraxmaan, Idil Barkhad.
Nimca Degan.
Nimca Degan.
Deeqa Geyd.
Deeqayd laftigeeda.
Xalimo Gobaad. Gabadh la yidhaha Deeqa Ciise oo reer Jabuuti hadda inay iska dhisan malaynayaa. Intaasaan la qaaday heesta Natalia.
Marka kuwana waa kuwo kugu yimid abwaanku wada.
Aad kuwana anaa dalbaday.
Kuwana Tusaale ahaan showgii ayaan heestaad ka wada qaadeen adiga Idil Barkhad, heestaas iyada.
Heestaasi Idil baa ila timid.
Iyo Idil baa wadatay.
Idil baa wadatay heestaas.
Bas marka adigu qalcadaadii iyo qeybteedkaada ku siisay, sidii baad kula qaaday.
Haa, daray. Aad iyo aad.
Waan gartay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan waa saan kuu sheegay, wuu iska furay, su'aalo qalafsanna inaan ku weydiiyo waa dhici kartaa. Ah, laakiin dad maanka dadka ka guuxaysaa. Haddii aadan fanaan ahaan lahayn maanta oo dee waayihii iyo waqtigu kaa dhigay, weliba fanaan caana oo geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka laga yaqaano, oo dee Soomaali waxaan ahayn maahan, hataa qiso la yaab le waxaa jirtay maraad meel ku hakateen markaad maalmo ku jirteen inuu nin ku yimid afkiisa aada garanayn ku dhahay, "Aduu nin caanaa tahay, aduu nin caanaa tahay." Hadalka intaasaad ka xasuusataa.
Waa xasuustaa.
"Aduu nin caanaa tahay, aduu nin caanaa tahay."
Aad iyo aad, aad
Wuxuu ka waday markuu arkay dee malaayiin qof oo ku daawanaysa oo YouTube-kaagu u galay.
Social media soo arkay.
Si wanaagsan.
Markaasaas igu gartay.
Ha, waxaa jirta marka, maxaad jeclaan lahayd Abu inaad noqoto haddaad fanaan ahaan lahayn?
Anigu anigu waxaan noqon lahaa siyaasi.
Nimcaan Hilaac ku celi mar kale.
Siyaasi.
Dee saaxiib, nin degan oo aamusan oo afgaaban baad tee, sida Libaaxii Xasan oo kale ma tiiday hadalka badnaaye.
De kolley siyaasaddan caalamku waa iska cilmi, waa la bartaa.
Sax, political science waa dheh.
Ha, laakiinse teena Soomaalida iska qaaqlayaashaas mala socotaayo, ninkii intuu maalin meel fadhiisto dee jufa afuufaa oo caayay waa siyaasi. Dee waxa weeyaan baashu hadalkaasun maahine, waqtiyada qaarna cilmi iyo caqli bay u baahan tahay. Marka iyadoo cilmiyeysan baan la tegi lahaa anigu.
In marka waa haddaadan fanaan ahaan lahayn waxaad noqon lahayd siyaasi.
Haddaan fanaan ahaan lahayn.
Siyaasaddu way kala duwan tahay, ma xildhibaan baad isku sharxi lahayd, ma madaxweyne, ma ra-iisul wasaare, ma wasiir? Waxaad noqon lahayd?
Anigu madaxweyne.
Madaxweyne.
Aad iyo aad.
Nin su-aal kale waan yara xanaaqsanahay, haddaan kaa xanaaqana waxa iga xumaan.
Way ku dejinayaa.
Ha, wariye ma noqon lahayd?
Warniyo mayo, wariye ma noqdeen.
Dee bilaa caleyg, anaaba ku ag taagan.
May, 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 may.
Soomaalidu waxay tidhahdaa fanaan jooga, fanaan maqan ammaantiisu waa fanaan jooga ceebtiisa.
Mini wariye ma
War ka daa, war aniga ku wareysanaya dee.
Dee may wada wareysan sanad, waan ku ogaa inaad wariye tahay, welibana saaxiibkay tahay.
Sax, laakiin maada noqon lahayn.
Ah.
Wala ka dhacday.
Ya.
Anigu wariyaan kula rabay, inkastoona wariye wax isficnaan lahayn. Aan ka gudubno heesaha, aan kusoo noqonaynaa. Heesta Milgo ee Cali Mooge uu sameeyey.
Milgo.
Ha.
Aad iyo aad.
Dhawaan baa soo duubta.
Waa 3 bilood ka hor baa malaya.
Si wanaagsan, almost ilaa 5 milyan oo qof baa hadda daawata.
4.5 million.
Almost waa markay ay dhaafto.
Aad iyo
Waa shantii milyan bay sanka gelaysaa. Bal wax yar nooga taabo.
Milgo. Milgo waxaa iskale Cali Mooge. Cali Mooge waa reer Minneapolis.
Si fiican.
Waa odayaasha waaweyn ee fanka ku jira. Beledkan aan ku ogahay. Sigii Fu'aad waa beri ninkan kale habeen hore kaaga sheekeeyay Heestiis kale ahaa wanaagga hadduu qof yahay qudhaaduu noqon lahaa.
Ya salaam, ya salaam, sax.
Waa ragga iyo nin Orsha la yidhaho halkan joogay, waa nimankaan is haybsanay mala socotaa.
Si fiican.
Halkan aan ugu imid. Milgo waxaan ka soo qaatay dee magaalada Muqdisho anigoo jooga. Dee halkan la imid.
Si fiican.
CD baa isoo tumay Daawud Nabiil Xameeye. Waa hees aad loo jecel yahay. Heestaasi kuma sooday widhaha murtida kuna soo mareeye.
Good.
Waa maqal turjumayo naftu kugu madiixaysa.
Ya salaam.
Waa hees gabaya.
Simirkii maxaa gabay ahaan?
Asnaha.
Sax.
Kumaan sooday weedhaha murtida kuna soo mariye. Waa maqaal turjumayo nafta kugu madiixaysa. Macnaha heesaha godka gabaygana dee aad baan iskaga jeclahay.
Si fiican. Faysal Lagabayaa buu noqon doonaaye.
Ha, heestaasi ku fogaan maayo. Cali baa iskale.
Sax.
Ha.
Kubadda cagta. Nin dheer oo xooggan ma tihid. Nin dheer oo xooggan ma tihid, laakiin haddana dee marka qaarkood dee kubadda uma baahno xoog iyo waxaan. Meesiba waa ninkaa yara gaabanaya, Aan la qaban karayn oo raggii dheere Fandal iyo yaa Ferdinand iyo qaban kari waayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kubadda maxaad ku jeclaatay? Maxaa si jacaylka kubadda aad saa ugu jeceshahay maxaa keenay?
Dee hadda niyo fanka ka hor baan isboortigaasaan ku jiray.
Markaagii horeba?
Markayga hore oo mar baan orodyahan ahaa.
Sax. Maxay tiri?
Orodyahan.
Adigna macni laa
Dee haa, 200 oo mitir iyo 400 baan walahi jiray.
jiri jirtay?
Ha.
Dee,
Cabdi Bilo ka horeyso halkan in la joogay.
Allah waa salaamayna Cabdi Bila Cabdi.
Waxa weeyaan Jabuuti, Addis Ababa, aduu aagaasaan joogay.
Legend. Haye. Sax.
Markaan aan tagay waan nan yaraa.
Sax.
Kubadda cagtana dee waa iska isla halkii, laakiinse kubadda aad baan u jeclahay. Magaalada Boorama la yidhahdo bahashaasi aan si baas ugu soo ciyaaro, waan kusoo bartay positionada iyo offside-kan iyo nin Ayuub la yidhaha coach ahaan aad u salaamayo.
Si wanaagsan. Waa salaamaynaa, aniguna waan kula salaamaya, sax.
Bahashaasi meeshay taagan tahay waan taaganahay.
In kolbadoon baan ku saarayaa. Heesaha marka lagu soo diro, ma waxaad ku doorataa laxanka saaran, ma waxaad ku doorataa midhaha, ma inay hit tahay, hal kulul tahay, ma inay tahay bahal degan oo jacayl iyo waxaa ka hadlaysa?
Horta niyahow, hid iyo kulayl iyo waxaas intaan la gaarin, ereygaa ka hor horta lagu soo diray ma la socotaa?
Haye. Marka horeba waxaad fiirinaysaa erayada.
Ha, kulaylkan iyo hidkan waa marka laxan music markaas Markaas hid iyo waxaas laga sheekeyn karaa hawshaas ma laakiinse marka hore ee ereyadu ma ku qanciyeen waaye.
Iyo ay isku duba dhacdo dee. Sax. Haye. Sax.
Ujeedadu
Haye. Si wanaagsan.
Ha, ujeedada heestu dee halkay salka ku haysa inaad ogaato.
Sax. Ayaa daruuri ah.
Soomaali ma anfacaysaa weeye, ma socota.
Waa haysanaynaa kan calankeeni wey.
Ha, inoo inoo hay.
Haye. Sax.
Marka heesaha badanaa waxaan ku xushaa ereyada la soo diraa marka hore.
Sax, taas waa mid.
Kadib waxaa markaa dee walow hadda aan iska suugaan dhaadhi noqon kala bartay ereyadii.
Si fiican.
Markaad muddo ku jirto, 9 sanad ku jiraa.
Ha.
Markaad muddo ku jirto Suugaandhaadhi baad noqonaysaa.
Sugaandhaadhi aad noqonaysaa hubaal. Ha, halkay kelimadu ku dhacaysay sisaarka af Soomaaliga iyo micnaha.
Xataa ujeedada iyo wax badan baa ahaa.
Sax.
Marka waan xushaa ereyada marka hore xushaa, kadib baa dee laxanka diraa marka heesta ereyada qanciyaan.
Mhm. Sax.
Aad iyo aad.
In ma doonayo inaan magac sheego, laakiin ma jiraan rag akhyaar oo kuu soo diray heesood hakisoo tiri inaan soo qaadan lagama yaabo, qasab maaha inaynu dee alifihii ama mualifkii ama abwaankii sameey.
Nin horta hadda Minneapolis ma kula joogaa?
Ha.
Habeen hore stuudiyahaaga lix heesood baan ku duubay.
Nacam, anaa xasuusta.
Dee lix kaloo cusubna waan hayaa.
Waa 12.
Soomaali oo dhan heesoo baan igu dhan yihiin, heeso badan waxaa keeni way jiraan.
Sax.
Qaarkood igu xanaaqeen, qaarkood waxa weeyaan ay ilaa hadda ay xoogaa iga aamusan yihiin.
Dee ay dareemayaan inaad gacan biyada.
Waqtiyada waqtiyada qaarna dee markaad fanaan caana noqoto ee heesahaaga hirgalaan, suugaan badan baa kusoo gaadhaysa.
Ha. Nacam, qof kasta wuxuu doonayaa inuu heestiisa aad u soo qaado.
Inaad haa Aniga dhibaatooyinka badan ee haysta badni awgeed baan heesuu kala reebay.
Sax. Sax. Oo way kugu bateen.
Aad bay igu bateen.
Sax.
Aad.
Abwaaniin fara badan baa kuu soo dhiibtay.
Haa, ilaa xad, ilaa xad.
Sax, si wanaagsan. Marka waxaad leedahay British way dhacdaa inaad heesa haysid.
Way dhacdaa, way dhacdaa aad inaan heeso badan celiyey.
Aha.
Way dhacdaa, laakiinse badanaa abwaaniinta qaarkood intaan la hadlo ayaa waxaan idhahaa heestan fanaan aan jeclahay baan siinayaa, haddaan soo qaadi waayey dee ii daaya, taasna waan sameeyaa.
Sax. Sax. Si wanaagsan. In barnaamijkan waa barnaamij aan kala qaybin doono oo laba qaybood aan ka dhigi doono. Laakiin gabagabadii baan inta badan u sii socon doonaa. In hees weli ma isku qabsateen fanaan kale?
May.
Ka saaxiib ka waran.
Waa
Fanaaniintu heesaha way isku qabsadaane.
ka tanaasul hadda British intaasaan fan ku jiraaye, weli miyaad aragtay anigoo fanaan isku dhegan oo
May. Oo la leeyahay Nimcaan Hilaac iyo waxaa isku qabsaday fanaan hebel?
heeso aan leeyahay badanaa la qaaday way jiraan, kama daba tego, waan helayaa, ma la socota hees.
Sax. Heesa adigu leedahay la qaaday macnaa
Heeso markaa la iisoo tumay oo aniga la iisoo wado dhexda laga qabtay baa jira. Ay fanaaniin kala qaadeen, laakiinse kama daba tegin.
Haye. Sax. Mada ka daba hadal.
Dee waxaa jirta heeso ka fiican baan helay qaarkood.
Ha.
Wax macnoo ii samaynayso inaan maanta isjiijiidno nin qof walaalkay ah anoo uga tanaasuli kara heestana ma jirto.
Nimcanow, dadka Facebooka soo fariista live ma tihid.
Ah.
Waxaad ka soo hadashaa qoraal baad ku soo dirtaa bas.
Aad dadka badan waxaan ahay qoraal ku hadla.
Ha. Laakiin live ma soo fariisatid.
Dee British horta waxaa jirtaa aha
Maxaa markaan kuu dhamaystiro, maxaa ugu wacan inaadan live soo fariisan ood wax ka jawaabin?
Aan kuu sheego.
Ma waxaad leedahay ma su'aalaha qaarkood baad diidanta inaad ka jawaabtid?
May, may.
Ma cilad kalaa jirta? Maxaa khaldan?
Dee maanta Soomaali badankeed way yaqaanaan.
Sax.
Nin weyn oo weedhiisu meel fog gaadhaysana inuu wax macnale dadka la soo hor fadhiista wanaagsana ma la socota.
Waanahay. Si fiican.
Hadda Snapchat baan isticmaalaa, TikTok baan isticmaalaa, Facebook, Instagram, YouTube, dad badan baa igu jira.
Sax. Sax. Malaayiin gaaray.
Waxa aan ka fikiraa dee Nimcaan wax munaafacaad leh oo Bulshadan waxtar leh haddii aanad hayn, dee ha dhimin.
Sax. Sax.
Badanaa aaladda Snapchat-kan aad waqtiyada qaar waa delete gareeya.
Si fiican.
Macnaha waxaan aan geliye markaan waayo.
Ha.
Waxa macna ila yeelan weyday hadba meeshaan joogo inaan sawiro, hadba kabahan xidhanayo inaan sawiro.
Iyo meesha iyo kafeegaagii yaraadee ee madoobaa
Kafeegaas un ka adag isaga black coffee isagu waxa weeyaan waa igama hadho.
ka caamafudee.
Marka ha marka waxa macna ii yeelan weyday waxaan bulshada wax tari lahayn inaan had iyo jeer aan la soo hor fadhiisto.
Sax. Si wanaagsan.
Marka taasaan uga gaabsaday badanaa inaan soo fadhiisto media.
Laakiin
Laakiinse marmar waan ka hadlaa oo iska xaalado jiraan. Waa ka hadlaa.
dee qoraal ahaan baa ku soo gudbisaa
Dee maxaa ka wanaagsan haddii fariintaada la qaato?
ay cid kasta gaarayso. Mid kale, markaad ka soo hadlaysay Snapka ama Facebook ama kama hadashid wax ka badan hal daqiiqo.
Aad ha.
Waxaa kaloo jirta maray fanaaniintu carab iyo ilkaas kugu dhow iyaguna isqoonsadaan oo hawada ay wax isku soo marmariyaan, dagaal hooseed, dagaal shashiyadu dhaco.
Aad.
Maxaa ku diiday inaad mid la soo safato ama aad dhexdhexaadisid ama aad ka soo hadashid?
Horta hal dabeecad baan leeyahay.
Haye.
Meesha ay wax ka socdaan haddaan fahmi waayo ma galo.
Ha ha, sidaadaba
Haddaan fahmi waayo arrinta meesha taalla, halkay u socotay, halkay ka socoto, shaqo kuma lihi.
Yo, haddii lagu soo weeraro oo weerar lagugu soo qaado,
Waana la weeraraa sagaashanka weeyaan.
wallah
Markastaasaa nala weerinayahay.
wanaga daa, waad iska aamustaa un.
Hayaay. Dee hadal aamus baa u dawaa.
Ha, nin hadlay nin aamusay baa ka raayay.
Ha, wax macno lama sameynaysa inaad la qayliso.
Sax. In social media caan baad ka tahay, dee caannimadaada haddana weliba baraha aad ku leedahay goobaha isku xirka bulshada waa goobaha ugu daawashada badan, ugu taageerada badan, ugu fariimaha badan. Tusaalaan Instagramkaagu waa mid la diiwaan geliyey oo verified ah, afka qalaad lagu yidhaahdo.
Ha, verified. Aha.
Facebookkaagu waa verified, Snapchatkaagu hawadu maraya, Instagramkaaguna waaban ka yaabay, isaga laftigiisu waa verified.
Verified.
Platform ama waxaad haysataa deegaan iyo goob aad waxaad rabto ku gudbin karto, cidaad rabto aad ku taageeri karto.
Aad iyo aad.
Maxaad dib iskugu dhigaysaa mise waxaad leedahay taariikhdu waxaan rabaa inay bogga wanaagsan iga xusto?
Horta British haddii aan mid ku xasuusiyo bulshadii Soomaaliyeed maanta waxa weeyaan dal iyo dad ahaan ma midaysna.
Hmm. Sax.
Jufo jufo la heshiisa ma jirto.
Nacam.
Waxa weeyaan calan heshiis lagu yahay ma jiro.
Sax.
Haddii aad arrin ka hadasho adigoo xataa xaqa ku taagan, wax dhici karta in dhinac kale loo leexiyo oo la yidhaah waxa weeyaan halkaasuu ka wadaa, ama in la beeleeyo, la qabyaaladeeyo.
Mhm. Mhm. Sax.
Markaan iyo marmar aan ka hadlo mooyaane kuma badni anigoo sababahaas oo dhan eegaya.
Mhm. Maasha Allah. Inkastood hadda joogtid Maraykanka oo ah meel ay dad fara badani ku taamaan inay yimaadaan, haddana intaadan Maraykanka iman, maasha Allah, adi xaaskaaga reerkaaga Ilaahay ku daayay ku dhaafee, fursado fara badan oo qaaradda Yurub ku tagtay baa jiray.
Way jiraan safarro badan oo kale baa jira.
Ha. Haye, marka su'aashayda waxaan u soo digay dam leeyahay, dee waagaasi Soomaali fara badan ba dhagaha waxay kugu shubeen warniyow Yurub iyo Yurub baa fiican, Afrikaad ka raysanaysaa ee isdhiib, oo macnaha dee hadda tusaalahaan Holland baa tagtay, Sweden baa tagtay, waa sideed wadan baa soo martay.
Aad iyo aad. Sideed waddan baa soo maray oo iska Yurubtaas iyo areadaas.
Aan su'aasha si toosa kugu qarxiya saaxiibe, maxaad isku dhiibi weyse markaad Yurub joogtay?
Horta niyahow arrinta iigu weyn ee aan isku dhiibi waayey, calan qaran baan watay.
Wakiil baad ahayd.
Magaca waxaan ku baxay dalka, baasaboorkan ku baxay oo kii dalku ahaa, invitation ku baxay, invitation wadankii wuxuu ahaa oo official ah, micnaha nidaam dawli oo nin qaran matalaya baan ahaa.
Ma sax. Sax.
De way cuntami weyday anigoo calankaa babanaya inaan matalaya inaan aayaroon.
Dee matalaya. Laakiin sidaan ogahay rag kula socday, rag kula socday
Horta dee dad badanoo waa la tashkiiliyey oo qasab hareeraha lagaa galaya.
hareeraha laga galo waa isdhiibeen.
Ya. Dhowr jeer baa horta waa lasugu kay tegey.
Laakiin nacam, si wanaagsan.
Col kaa badan iyo biyo kaa badan buu kaa fiican la socotaa. Deetana ninaanu saaxiib nahay oo Muqdisho joogaan wacay.
Sax.
Aad saaxiib u nahay. Deetana waxaan ka waryaa saaxiib meeshiin yahow. Cirkaasa la isku duwanayaa.
Haye.
Dee saasaa lay daba yaacayaa niyahow.
Maxaa caqliya?
Maxaa tala ah? Marka nin Ismaaciil la saaxiib nahay la socdo Xamar iska raacnay.
Sax.
Marka Ismaaciil nin iska degan wuxuu ahaa miidiyaha soo dhex geli jirin.
Si wanaagsan.
Markaan shawiileeda dhigano waan baxsan jirnay meelahaas aan iska tegi jirnay jooga degan.
Si wanaagsan.
Kubaddaasaan ciyaari jirnay. Deetana ninkii aan saaxiibada ahayn ee Xamar joogay markaas yiri adiga garashada.
Waaba hadal koobanba oo mug leh, waa adiga iyo garashada.
Iimaba sii dhaafin waa adiga garashada.
Dee ama isdhiib ama soo noqo.
Anigoo sideedii kale u saluugsanaa dadkan xaaladan ay ku jiraan iyo Kala yaacan iyo noloshan yare iska cakiran. Dee hadda wadankii markaa joogay niman fasaxaystayaal oo shaqaysanayo oo qurux badan baan ahayn.
Sax.
Dee dadkiina ku dhex jira qaraabo salaan, saaxiib, asxaab leh.
Laakiin
Laakiinse halkaa markaan tegay hal mar baa waxaan noqday qof micnaha xabsi ku jira oo kale.
Si wanaagsan. Laakiin
Way cunto mooyday xaaladda kale markay kusoo biirtay ninkaan saaxiibadan la hadlay.
Sax.
Uu iga yidhi waa adiga garashada.
Garaadka iyo garashada.
Maalintaasaan tikidka soo bedeshay.
Laakiin maada markaad timid waxaad ka timid Africa, waxaad timid wadamo horumarsan, tareeno, diyaarado, adduun, nolol yaroo macaan. Miyaysan dareenkaasi aadan ku yara tashkiilinooda isdhihin?
Niyo waa horta waa aad buu niyad jabayo. Dee dad tashaday oo shaqaysto oo dhulkoodii qurxistay markaan arkay.
Sax.
Iyo xaaladda dadka ku sugan yahay.
Aan Dadkeedii dadkaagii ku sugan yihiin.
Waa isu kay qaban weyday. Soomaalida aan qurbaha ugu tegayna dhowr arrimood baa jiray oo saluugay, ama noloshooda ha noqoto ama sida ay isku jabinayaan ha noqoto. Xaalado badan oo ay cutub waayay baa jiray.
Sax.
Saasay u kaliftay inaan waddanka ku noqdo.
Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, saddex su'aalood oo lacalan ku weydiinaya.
Haye.
Lacalla haddii maanta Xidigaha Geeska dib laiskugu soo keeno, oo xataa raggii ka baxay Ilaahay kuma soo celiyey iyo saas siduu jecel yahay, raggii ka baxay xataa Haa, waan ugu talagalay lagu soo celiyo, ay ku yidhaahdaan boorkaynu iska jafaynaaye, Nimcaanoo ku soo noqo Xidigaha Geeska, ma ku noqon lahayn lacalla?
Aad iyo aad. Dee caawa la meereysanaysaa. Niyo marba iigu dhaweyd.
Haye.
120 kilomitir baan u jiray markaana Hargeysa.
Ina 120 kilomitr keliya.
Boormaan joogay.
Haye. Horta
Anigoo 120 kilomitir u jira baan isku iman weynay. Ama intaasoo kun oo mayl u jirana waxaad malaynaysaa.
Anigoo malaayiin Horta waagii Boorama ma lagu xiray?
Mami lama xidhin.
Ya?
Lama xidhin.
Laguma xirin miya?
Ha, dee waxoogaa shaqaaqay waa iska jirtay.
Janta fagax buu geliyaa la yidhi.
Niyo kulley dee nin deegaankiisii jooga.
Ya salaam.
Maanta haddii British oo Hargeysa lagu xidho iyo haddii Boorama lagu xidho, dee dhul shisheeye kuma xidhnay.
Sax. Isku Si wanaagsan.
Dee saldhigga dhexe Hargeysana soo arkayo santaraalkii magaalada ku jiray. Waaban ku naaxnaaxnay sidii hadba qof noo soo marayay.
Sax.
Yaa oo downtownkii magaalada ayaan joognay.
Wa salaam.
Dee Booramana soo arkayo nin xaafadii hooyo ay ugu dhaweyd oo 90-kaba waa la isoo marayay marka la kuwa nasanay.
In waxaad tiri waxaa Si wanaagsan.
Marka aniga wax dhiba iguma ahayn. Laakiinse nimankaa saaxiibadaya markaas igu dhaweyd inaan Aad iyo Ha.
120-ka kilomitir markaa u jirtay. Waa gartay. Waxaad igu tiri maraan ku weydiiyey siyaasi baa noqonayaa. Lacalla haddii madaxweynaha Soomaaliya ka noqotid, ra'iisul wasaare, shan nin baan kuu soo qabanayaa ninkaad ka dhigi lahayd.
Waan gartay.
Deeq Darajo, Maxamuud Mascade,
Haye. Haye.
Cabdisalaam Ibraahim Hereri,
Haye.
Caashe Cuud oo gabara.
Haye, saxaafadii.
Ha.
Saxaafadii bada dhex socda.
Saxaafadda ma nagu talagalay because ra'iisul wasaare waxaan rabaa aftahana.
Haye.
Iyo ninaan nin dhib badan loo yidhaha Cabdiqaadir Duryar, iyo ninaan kusoo gabagabeynayo Ismaaciil Xaaji Nuur Shageeti. Lixdaas qof.
Shakeeti. Caashan siin lahaa dee.
Caashe Cuud.
Dee waxaasoo ragaad soo saftay xuquuqdii dumarku meeyey. Caashan siin lahaa.
Mascadi iyo Shageeti iyo Dulyar iyo Hereri iyo Deeq Darajo iyo
Mascadi May wax baan caashan siin lahaa.
Ra'iisul wasaare waxaad ka dhiganayd Caashe Cuud.
Ha.
Sportiga. Lacala wasiirka sportiga aad noqotay.
Aha.
Shan magaalo ayaa lagu yidhi garoon ka dhis.
Waan gartay.
Mid keliyay noqonaysaa.
Haye.
Boorame, Gaalkacyo, Marko, Kismaayo iyo Dhuusamareeb.
Waan gartay. Haye. Haye. Haye.
Shantaa mid ka dooro kaad garoon ka dhisi lahayd.
Waxaa
Waana garoonka hal magaalo keliyaad ka dhisi kartaa, magaalo kale kama dhisi kartid.
Waan gartay, intaasoo deegaan isku martay.
Ha.
Markaan ka dhisi lahaa.
Marka garoonka.
Ha. Ha.
Ya salaam.
Waa dalxiis iyo sports ha isku darsado.
Ha.
Aad iyo aad.
Su-aasha u dambeysay, lacala.
Haye.
Lacala waxaa lagu yidhi hees ayaa la qaadayaa.
Waan gartay.
Shan fanaan baan kusoo taxaya. Heestaas waa talantaale, waa laba lacala markaas ya, midna waa ragga, midna waa dumarka. Ka raggan kusoo horumarinaya, hal fanaan ayaad ka dooranaysaa.
Waa gartay.
Suldaan Seraar. Suldaan Seraar.
Haye.
Dalmaryare.
Haye.
Mursal.
Haye.
Iskalaaji.
Okay.
Daa'ud Xanfar.
Nihow, fanaanin waxaad ii soo taxday dee intii hogaamiyaashii fanka ayaad isku keentay.
Adeer ka dooro.
Ya. Waxaan siin lahaa Iskalaaji.
Iskalaaji.
Ha.
Yaad siin lahayd?
Ha, Iskalaaji baan siin lahaa.
Dhanka gabdhaha, Hodan Cabdiraxmaan.
Haye.
Yurub Geenyo.
Haye.
Nasteexo Indho. Farxiyo Fiska. Nimco Dareen.
Yurub Geenyo.
Iyadana Yurub Geenyo siin lahayd.
Yurub baan siin lahaa. Marka waxa weeyaan caawa soo dagaal tagtay, waxa weeyaan ma sharyeerid.
Waa su-aashii u dambeysay mogta lacala ba ahayd samayn.
Ah.
Shan abwaan baan ku siinayaa bas, su-aal kale kuma weydiinayo lacala.
Haye.
Heestuna waa miiskay saaran tahay.
Waan gartay.
Shanta heesood miiskay saaran yihiin. Shanta abwaan waxay kala yihiin Carafaad, Laab Saalax, Guun, Ilaahu noora Jaylani.
Haye. Cabdi Xamid Caydiid Jeylaani.
Jaylani baad tiisa qaadan lahayd.
Aad iyo aad, Jeylaani waxa weeyaan waa nin isxaal ognahay.
Ya.
Waa nin isxaal ognahay.
Okay, shan qof baa jirta oo fanka kusoo biiraysa. Shantaa mid ayaan rabaa inaad ka dooratid. Xasan Habi.
Haye.
Xasan Yare.
Waan gartay.
Diidan.
Diidan.
Nin la yidhaha Diidan oo
Waa garanayaa, si fiican ma garanay.
Abwaangesi.
Geesi.
Hadda Ankara joogaa, Ankara joogaa.
Haye, waa garanayaa. Waa garanayaa.
Yaro isna la yidhaahdo Liil Caato, hadda wuuba bilaabay.
Liibaan.
Ha, afarta.
Miyuu heesay?
Wuuba bilaabay, Hargeysa hees ka soo qaaday. Afarta san kuu keenay, kii aad soo dhaweyn lahayd, aad dhihi lahayd welcome, fanka kusoo dhawo.
Oo mar hadduu Liibaan fan soo galayo, Liibaan nin wuxuu ahaa youtuber oo Oo waa aad baan la socday inaan wada xidhiidhno weeyaane.
Si wanaagsan.
Waxa weyn Xasan Habi baan siin lahaa.
Xasan Habi. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa een la lahaa fanaanka codka tulmo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo marti ii ahaa. Nimcaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku waraysto, farxad bay tahay muddo ayaan ku taaminay.
Sidoo kale saaxiib.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii.